Baad guddoomiye u tahay hay-adda shaqaalaha u ka madax banaan, laakiin boardka macadka ayaa guddoomiye. Tala badan bay ku siinayaan, wax badan bayna way kaaga baahanayaan. Marka dibadda la tegaye, muxuu ahay, jaamacadda dibadda la tegay, dee iminka anaba wasiirkii dowlaho laftigaygu ninkii soo saxay baan ahaa. Waxaan Guulad sheegaye, muxuu ahay, scholarshipka dibadda laga helo anaa soo saxeexayoo waa ku raaci mar walba. Taasoo iyadu waxa weeye arrimahayga dibadda ku jirtaa waay waxa weeyaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin macadkaasi faragelin badan kuma lihidine. Waxaad leedahay un macadkaa nimanka kubadda adiga unbaa guddoomiyaha boardka, adunbaa wuxuu saxeexaya markay wax kula yimaadiin. Waa adiga ka wada tashanay dee, wax kala dana ma saxeexaysa, waan ku ogahay, daacad baa tahay. Waxa weeyaan haddaba Sharmaarka, maanta saddex shay baan kugu wareejinaya. Kuma wareejinaya hay-addii shaqaale oo keliya, saddex xil baan kugu wareejinaya. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha waan kugu wareejinaya. Kow, waxaan kugu wareejinayaa guddoomiyaha boardka shaqaalaha dowladda, shaqaalaha macadka waan kugu wareejinayaa. Laba, waxaan kugu wareejinayaa xubin ka mida xubnaha sare ee guddiga cadaaladdu guddoomiyahe Aadan, taana waan kugu wareejinaya. Saddexdaa xil baan kugu wareejinaya. Hay-adda shaqaaluhu cadaaladii baad meel ka soo waa hagaag. Dardaar, inkastoon ogahay kartidaada iyo aqoontaada iyo firfircoonidaada, waan ogahay xilkaa ha kugu wareejinaad ka baxaysa, laakiin meeshaasi waa meel adagoo markaad intaa wasaarado iyo 16,000 oo shaqaale dowladadii hay cadaalad kaa sugayaan oo kuwii had qoraysa cadaalad kaa sugayo, xil adag baa yaala. Waa halkaa waan kugu dardaarayaa inaad aad iskaga eegto markaad samaynayso. Waa maxaa yeelaana hoos ii soo dheh, korna ii dheh, labadaba waa kula talin haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeye, waxaa kaloo leh shaqaalaha iyo aqoon-yahanadii iyo waxay meeshay wada joogaan macalmacadka isku daro, si fiican ha loola shaqeeyo. Agaasimo guud oo firfircoon baad haysaa, guddoomiye waxaad haysataa, guddoomiye ku-xigeen nin adagoo weliba aqoon leh oo istaqaanaan waxaad haysaa, commission kaloo active ah waxaad haysataa, haddii Ilahay ilaa dad halkanoo darban oo aqoon-yahano oo xirfad saro wada jaamiciina. Waxaasoo dhani waxa weeyaan way kula shaqaynayaan. Waxaan ka codsanayaa innagana sidii aad ila shaqaynayseen iyo si kan waa baalkani muxuu ka xun yahay, sidii aad ila shaqaynayseen iyo si ka wanaagsan inaad magaraysaa ula shaqaysaan. Ina kaasi waa ina firfircoon, ceeba usoo leexinina. Haddaad la shaqayn weydaan ha ku fadhiisanina. War baashaas anna mar baan isku dardaar. Maxamuud Xaashiya waan dardaaray, Samsam labadaa waan halkana ka dardaaray oo waayo waa labada qof ee dhisi kara halkaa diidina kara. Okay, waxa weeyaan
May iska May kaasuna kor u qaad.
waxa weeyaan Waxa weeyaan labadaan halkaasa ka dardaaraya inay dhisaan ka dardaaraya. Waxaa kaloo jira anna meel anna labaan ballan qaadaya, anigu labaan ballan qaadaya. Labadu waxa weeye, mid waxa weeyaan inaad wax alla waxaad iga baahan tahay sidaan ku sheegay diyaar ku ahay. Ko mid kalena waxa weeyaan waan ballan qaadayaayo wasaaradda arrimaha dibadda la ii bedelay waa halkii ugu darayd oo waxa Somaliland waxay u waalatay baalkii muxuu ahaa, ictiraaf. Ictiraafka weli ningeeda guursiima doonidii mid weli beesha dhuxun baa doodoonaysa oo nin ka dhex muuqdoo la yidhi wakan hebelow, hoy hoy, oo maqanaysaa ka afar wasiir baa ictiraafka u baxayo, afar kuma beesha waliyaan ictiraafay maalintaan anugu baxo haddii Ilaahay haddii laylahaa gaaladu si yaroo dhib yar ula hadlaa oo wax ka soo gooyaa. Waxa weeye Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan kaana anoo halkaa joogo soo fujiyo, kaana anoo halkaa joogo inaan soo fujiyo. Oo waayo beri baan ku doodnay halkaa anoo shir ka qayb galayna ayaa shir dibadda ayuu mid igu yidhi, mid carab oo Masarka mid baa yidhi, war muxuu ahaay, innigaas Somaliland burburkeega ugu wacan. Markaas anaga waa niga xorownayoo Niilkaa difaaca odhan jirteenoo Etoobiya walaalahayoho inniga waa nacnay naga taga. Ninkii waa isliin bagaa waayo taasuu diidanaa moogta Etoobiya ila weligeedba niilka uguma daafici jirnay. Markaasaan ku yidhi maya. Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi, adigu ma waxaad tahay Isaaq baad tahay? Hadda waa nin Masri ah. Markaasaan yidhi maya, hee, أنا من قبيلة Gadabuursi, qabiilati فوق فوق qabiilkaas. Markaasuu yidhi mama garanayo Daahir balay anaa wasiir madaxweynaha. Waxaan ku yidhi madaxweynaha beesheeda. Marka Isaaqa aad loo rumaysan yahay nimankan dibadda international community-ga luuqadan kula hadlayo anaa aqaan. Waan ballan qaadayaa hala igu duceeyo.
Haddii ayno, waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalihii hay'adda shaqaalaha, madax iyo shaqaalaba ee sida fiican ila shaqeeyey. Ma kala qaadqaadayo, si fiican bay ila shaqeeyeen, waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay'adihii aan wada shaqaynaynay ee wada shaqayntaan lahayn oo dhan, waan u mahad celinayaa. Wasaaradaha waan u mahad celinayaa, wasaaradaha aad noola shaqeeyey, Shay Shukri oo kaliyo